Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan diiradda ku saarayno maalmo dheer kadib dagaal dhex maray Israel iyo Iiraan, yaa ku guuleystay dagaalkaas? Marka gantaaladu ay istaageen, qiiqa uu damay, dambaskana oo ciidda ku darsamay, waa goortii la isweydiiyey: yaa dagaalka ku guuleystay? Ma cidda weerartay? Ma cidda isdifaacday iyadoo aan la jabin? Ma cidda khasaaraha geysatay? Mise cidda u adkaysatay? Dagaalka 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israel wuxuu ahaa dagaal ku salaysan awood, sumcad, dulqaad, sirdoon iyo istaraatiijiyad. Warbixintan waxaan si qoto dheer ugu falanqeyn doonaa guusha dhabta, iyadoo la tix raacayo dhacdooyinka la hubo, doorka Mareykanka iyo dhinaca Ruushka iyo Shiinaha sida ay uga falceliyeen. Aan ku horeyno yoolka Israel iyo waxa uga hirgelay. Israel waxay dagaalkan u arkaysay fursad istaraatiiji ah oo lagu curyaamin karo awoodda Iiraan, gaar ahaana barnaamijkeeda nukleerka. Weeraro isdaba joog ah ayaa Israel waxa ay ku qaaday xarumo muhiima sida xarunta Natanz, Fordow iyo Isfahan. Waxaa kaloo ay Israel beegsatay saraakiil sirsare, saynisyahano iyo warshado hub casri ah. Hadafka ugu weyn wuxuu ahaa in Iiraan lagu jabiyo dhanka gudaha iyo dibadda si loo wiiqo sumcaddii iyo awooddii Tehraan ay ku lahayd gobolka Bariga Dhexe. Si kastaba haatee, inkastoo weeraradu ay sababeen burbur xagga kaabayaasha ah, Iiraan ma jabin, dowladeeduna ma burburin, barnaamijkeeda nukleerka ma istaagin. Dilalka loo geystay saraakiishii sarena laguma gaarin in lagu aaminsiiyo Iiraan. Qayladhaantii shacabka Iiraan lama arag. Halkii laga filayay kacdoonka gudahana, waxaa la arkay isku duubni ka dhacaysa gudaha Iiraan. Markaa Israel waxay gaartay burbur jireed, laakiin lama gaarin burbur nidaam. Tanina waxay ka dhigan tahay in hadafkii ugu weynaa aan la gaarin. Jawaabta Iiraan waxay ahayd mid dulqaad iyo xeelad ku dhisan. Iiraan waxay weerarkii Israel uga falcelisay si ka duwan sidii la filayay. Halkii laga sugay inay si toosa u garaacdo xarumaha nukleerka ee Israel, waxay bartilmaameysatay Tel Aviv, Xayfa iyo xarumo kale oo muhiima oo xarumaha tamarta ay ka mid yihiin. Israa'iiliyiintuna waxa ay indhahooda ku arkeen burbur weyn oo ka dhacaya gudaha Tel Aviv iyo magaalooyinka waaweyn ee Israel iyo nidaamkoodii difaaca oo la jabsaday. Si lamida, waxay Iiraan si toosa u beegsatay saldhigyadii Mareykanka ee ku yaalay Qatar. Gantaallo ayay dirtay, balse si kas ah ayaa horey loogu sheegay Mareykanka inuu weerar u dhacayo. Waxay keentay in weerarkaasi wax khasaaro nafeed ama burbur ah aysan ka dhalan. Haddaba waa maxay ujeedada Iiraan ay ka lahayd inay fuliso weeraro noocana? Iiraan ujeedadeedu waxay ahayd inay dirto fariin ciidan: waxaan garaaci karnaa meel fog, inay muujiso awood laakiin aysan dhalin dagaal caalami ah, inay siiso fursad siyaasadeed si xabad joojin loo gaari karo. Trump wuxuu shalay si cad u sheegay inay Iiraan la socodsiisay weerarka. Wuxuu yidhi: "Way mahadsan tahay Iiraan," taasoo ka dhigan Iiraan mid difaac wanaagsan leh, kana fogaatay in lagu eedeeyo kicin dagaal. Tanina waxay ahayd guul maskaxeed. Khaladaadka Iiraan ee dhinaca sirdoonka iyo amniga ayaa ka mid ah waxyaabaha la arkay muddadii lagu jiray dagaalka. Inkastoo Iiraan ay u muuqatay mid u adkeysatay dagaalka, haddana waxaa dhacay khaladaad la taaban karo. Sirdoonka Israel ee Mossad waxay gudaha u galeen Iiraan, waxayna fuliyeen weeraro isugu jiray khaarijin iyo xog aruurin. Tani waxay muujisay daciifnimada dhinaca amniga gudaha ee Iiraan. Warshado diyaarada aan duuliyaha lahayn ayaa lagu dhisay gudaha Tehraan iyadoo aan la dareemin, waxaana loo adeegsaday weeraradii intii uu socday dagaalka, iyadoo lagu matalayo Israel. Iiraan waxay la kulantay fadeexad la xiriirta in aan la ogaan wakiilada Israel ee ku sugan gudaha Iiraan, kuwaasoo gaaray ilaa heer ay gantaallo iyo diyaarado aan duuliya lahayn ay gudaha Iiraan geliyaan. Iiraan dagaalkan way u adkeysatay, laakiin waxa uu dagaalku baray ayaa ah in nidaamkeeda amniga gudaha iyo xakameynta sirdoonka ay u baahan yihiin dib u habeyn dhab ah oo dhammaystiran. Adkeysiga Iiraan, dulqaad siyaasadeed iyo deganaan ciidan. Iiraan waxa ay si toosa u fahansaneyd in dagaal toos ah uu faa'iido u yahay cadowgeeda, ayna heli karaan fursad ay kusii dheereeyaan amaba dhalin kara burbur weyn oo gaara gudaha Iiraan. Halkii ay weeraro ballaaran ku qaadi lahaydna, Israel waxay dooratay inay ka faa'iideysato dulqaad diblomaasiyadeed, cadaadiska dalalka gobolka, warbaahinta caalamiga ah oo aan kala garan cidda dagaalkan guushu ay dhinaceeda jirto. Sidoo kale, Iiraan waxay si buuxda u ilaalisay midnimadeeda gudaha, kalsoonideeda ciidanka, taageerada ay ka helayso wadamada sida Shiinaha iyo Ruushka. Tani waxay guul u tahay cid kasta oo dagaal ku jirta: in aan la jebin, in aan la kala dirin iyo inaan la niyad jebin.
Doorka Maraykanka, maxaa sababay inuu ka laabto? Markii uu dagaalka kor u kacay, Maraykanku wuxuu si toos ah u galay dagaalka Iiraan, wuxuuna duqeymo ka geystay gudaha dhulka Iiraan, gaar ahaana xarumaha nukleerka ee Iiraan. Maraykanku wuxuu ogaa dagaal toosa oo lala gala Iiraan inay sababi karto burbur ballaaran oo gobolka ka dhici kara. Trump wuxuu wajahay kala aragti duwanaan Aqalka Cad iyo gudaha Maraykanka dhexdiisa looga soo horjeedo in Maraykanku dagaal buuxa uu galo. Taasi waxa ay Trump ku rixday inuu isku muujiyo nabadoon joojiya dagaalka. Iiraan markii ay si degan u jawaabtay, fursad siyaasadeed ayuu helay Trump si dagaalka looga laabto iyadoon wax khasaaro ah uusan dhicin. Markii uu hogaamiye quwad weyn sida Trump oo kale u mahadceliyey Iiraan, waxay la mid tahay qirasho ah Iiraan dagaalka si xariifnimo leh ayay uga baxday iyadoo aan la jebin. Ruushka iyo Shiinaha, kala aragti duwanaan iyo dana iska soo horjeeda. Ruushka iyo Shiinaha waxay si gaara u dhageysteen dagaalka. Ruushku wuxuu u arkay Iiraan inay tahay saaxiib aan la jabin karin, wuxuu xoojiyey xiriirka milatari. Shiinaha waxa uu fahmay inay tahay Iiraan waddan madax bannaan oo ganacsigiisa iyo shidaalkiisaba difaacan kara. Wuxuu ka faa'iidaystay fursadda si uu u ballaariyo iskaashiga dhinaca dhaqaalaha iyo amniga ee uu la sameynayo Iiraan. Labadan quwadood waxay arkeen in Iiraan ay tahay quwad degan oo u qalantay in lala shaqeeyo xitaa marka ay weerar la kulmayso. Casharka dagaalkan ku jiray wuxuu noqday inay Iiraan baratay inay wax sugto, Israa'iilna waxay baratay in awood keliya uusan dagaalka ku filnin. Iiraan dagaalka wuxuu baray in sirdoonkeeda uu daciif yahay, in dulqaadka iyo adkaysi leekana hadda ee muujisay uu keeni karo natiijo wanaagsan. Israel dagaalka wuxuu baray in awood aysan ka dhignayn in cid kasta la jebin karo, in ay adag tahay in la burburiyo nidaam dowladeed oo taageero gudaha iyo mid gobolka helaya, inaan weerar deg deg ah xal lagu gaari karin amaba natiijooyin lagu dhalin karin. Ugu dambeyntii, aan u imaano su-aashii ugu muhiimsanayd ee ku jirtay warbixinteenna oo ah: yaa ku guuleystay dagaalkan? Marka laisku geeyo, Israel waxay gaartay burbur xadidan, balse ma aysan gaarin yoolkeedii ahaa inay jebiso Iiraan. Maraykanku wuxuu ka baxay dagaalka isagoon guul siyaasadeed oo la taaban kara gaarin. Iiraan waxay u adkaysatay weerar ka yimid laba quwadood, iyadoo ilaalisay dowladdeeda, barnaamijkeeda nukleerka, sumcaddeeda, saaxiibtinimadeeda gobolka. Waa dhab, Iiraan khaladaad amni iyo sirdoon ayaa dhexdeeda ka soo muuqday, laakiin dagaalku wuxuu muujiyey in aan la jebin karin si sahlan, in awoodda lagu cabiro sabir, xasilooni iyo istaraatiijiyad fog, in guusha aysan ahayn cidda wax garaacda, balse cidda istaagta marka la garaaco, taas ayaa guusha gaaraysa. Iiraan dagaalka si maskaxeed, siyaasadeed iyo sumcadeed ayay ugu guuleysatay, taas oo natiijada ka soo baxaysa dagaalkana ay tahay ciddii la garaacay ee kor istaagtay ayaa ah cidda guuleysatay. Waana Iiraan oo iska diiday dhammaan hadafyadii laga lahaa dagaalkan, isdifaacday, sidoo kalena adkaysi u yeelatay nooc kasta oo weerar ee ay la kulantay. Warbixinteenna ayaa intaasi noogu eg. Hadduu Eebbe idmo, intayna warbixino xiga aynu ku kulmayno oo macluumaad iyo falanqeynba leh, waxaan idkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.